The chairman of Israel Somaliland Friendship Association. Waraysi dhinacyo badan taabtay ayuu ahaa, laakiin qaybta inaga khusaysaa waa qaybta la xidhiidha dhinaca diinta. Hadalladu ninkaasi uu yidhi, isagoo inxiraaf ama aan idhaahdo taxriif iyo leexin gelinaya aayadaha Qur-aanka, khaasatan Suurat Albaqara oo uu magacaabay Nebiga sala Allahu calayh wasalam, uu been ka sheegay, beenna ka soo wariyey, ayaa wuxuu yidhi: Qur'aanku waa Zionist document buu yidhi. Qur'aanku waa document ama warqad Sahyuuniya. Taana wuxuu ku cileeyey inuu yidhi Yahuudiyadu waa qeyb Qur'aanka ka mid ah, Towraaddu waa qeyb Qur'aanka ka mid ah. Sidaasuuna Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu yidhi buu sheegay. Waxaad arkaysaa intuba inay tahay been, inay tahay aan geedna loogu soo gaban. Yahuudiyadu Qur-aanka Islaamka kama mid ahaa, Towraana Qur-aanka iyo Islaamka ka mid aha, waayo waa diin la nasakhay. Nebi Maxamedan sala Allahu calayh wasalam uu odhan Towraadi waa Qur'aanka ayay ku jirtaa oo waa kitaab saxa, diinta Yahuudiyaduna waa diin saxa oo Qur-aanka iyo Islaamka ayay ku taallaa. Intaana waxaa ka daran inuu ninkaasi afka ku balaariyey oo yidhi Qur'aanku, weliba isagaa leh, Qur'aanku waa Zionist document, waa warqad iyo document Sahyuuniya. Marka meeshu u duur xulayaa waxa weeye in la aqbalo Yahuudiyada, la aqbalo oo diintooda loo aqbalo inay tahay diin saxa, Islaamkuna ogol yahay, siduu beentiisa ku sheegayna Nebi Maxamedna sala Allahu caleyh wasalam uu sheegay. Ikhwaani, arrinka uu ninkani ku hadlayaa waxa uu tilmaamayaa ama uu ku biyo shubanayaa laba arrimood. Wuxuu ku biyo shubanayaa in Yahuudda la ogolaado, la aqbalo, in diintooda loo ogolaado oo loo aqbalo inay tahay diin saxa oo kuwa ku cibaadaysanaya ay raacsan yihiin dariiq ka mida dariiqyada Ilaahay loogu dhowaado. Qofka sidaas ictiqaadaa wuu gaaloobay. Ha soomo, ha xajiyo, Ramadaanta cumrada ha tago, qofka aqbala ee ogolaada in Yahuudiyada ama diinta Nasaarada ama diimaha kale adduunka yaalloon diinta Islaamka ahayn ay yihiin diimo Ilaahay loogu dhowaanayaa, qofka sidaas ictiqaadaa waxa weeyaan diinta Islaamnimada uu ka baxay. Waana arrin loo baahan yahay in la iska ilaaliyo oo laga digtoonaado. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ilaahay baa kitaabkiisa Qur-aanka ku caddeeyey. Diinta Nebi Maxamedna sala Allahu caleyh wasalam waxaa lagu nasakhay oo lagu buriyey diimihii hore, diimihii hore samaawiga ahaa, tii Nebi Ciise lagu soo dejiyey, tii Nebi Muuse lagu soo dejiyey, jamiic aladyaan asaabiqa waxa lagu buriyey oo lagu nasakhay waa diintan Islaamka weeyaan. Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam waa nebigii ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay soo diray ugu dambeeyey. Qofka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam risaaladiisa iyo nebinimadiisa rumaysan waayaana, sidaa ku dhintaana, waa gaal weeyaan. Ilaahayna diinna ka aqbali maayo, camalna kama aqbalayo. Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nebiguna saasay caddeeyeen. Haddaba mushkiladdu waxay tahay, dad aan Muslim ahayn ayaa Nebi Ibraahim sheegtay calayhi salaam. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayay sheegteen.
Dadka Nebi Ibraahim sheegtayna waxa weeyaan waxa ugu caansan saddex qolo ayaa ugu caansan: waa Yahuudda iyo Nasaarada iyo mushrikiintii Carab. Saddexdan qolo maxay u sheegteen Nebi Ibraahim iyagoo ka been sheegaya? Waayo cidda dhab ahaan Nebi Ibraahim ku taxani waa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo muslimiinta oo ummaddiisa ah. Yahuuddu waxay leeyihiin waxaanu ka soo farcannay Nebiyullaahi Isxaaq oo ina Ibraahim ahaa. Kitaabkii Towraadna Muuse ayaa lagu soo dejiyey. Nasaaradu iyana waxay leeyihiin Nebi Ibraahim ayaa nebi noo ahaa. Mushrikiin alcarabna waxay odhan jireen dee waxaanu annagu ilmo Ismaaciil baanu nahay, Ismaaciilna waa ina Ibraahim weeyaan. Sidaa aawadeed beytka Ilaahay Maka ku yaala ayaanu u xajinaa, markaa annaguna Ibraahim waanu sheeganaynaa. Waxaa jirta habeenadan waxaan ku tukanaynay oo aimada inugu tukiyeen Suurat Albaqara, qaarkeenna sida masaajidkeennana Suuratu Aali Cimraan aynu soo gaarnay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad dib ugu noqoto aayadihii la soo akhriyey, Ilaahay caza wajalla wuxuu aad iyo aad uga warramay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu Ilaahay buriyey sheegashada ay Yuhuudda iyo Nasaaradu ay Nebi Ibraahim ay sheeganayaan. Waxayna soo maray masaajidkeennan Suuratulbaqara waanu soo dhammaynay taraawiixda: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Bal aayaddaasi haddaynu u fiirsanno, iddicaaga iyo sheegashada Yuhuudda ay sheeganayaan Nebi Ibraahim iyo Nasaaraduba inay been tahay. Ilahay wuxuu leeyahy: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Nebi Ibraahim yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn. Haddaba isaga fiirso, aayaduhu maxay ku soo degeen? Dee iyagaa sheegtay Nebi Ibraahim inay diintii Nebi Ibraahim ay raacayaan ayay sheegteen. Walidaalika ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay Ibraahim yahuudi iyo nasraani midna ma ahayn, walaakin kaana xaniifan. Xaniif buu ahaa. Maa macnaa xaniif? Xaniif macnihiisu waxa weeyaan ay maa'ilan can jamiici aladyaan albaatila ila diin alxaq. Hada macna alxaniif sida mufasiriintu ay sheegeen. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa mid ka iishay, mid ka leexday diimaha baatilka ah oo dhan oo u leexday diinta tawxiidka. Wuxuu Ilaahay ku daray xaniifan musliman baa lagu daray. Muslim wuu ahaa. Waa ta'kiidin iyo adkeyn la adkeynaayo Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu tawxiidka raacay oo shirkiga ay kuwaasi ay ku dhaceen aanu ku dhicin. Marka waxa weeyaan waxa walo lasii raacay wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kamuu mid ahayn. Waxaa la caddaynayaa Nebi Ibraahim calayhi salaam diintiisii yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn. Waayo waxa weeyaan xitaa hadday Nebi Muuse sheegtaan, dee Nebi Muuse intuu Nebi Ibraahim ka dambeeyey? Hadday Nebi Ciise nasaaradu sheegtaan, Nebi Ciise intuu ka dambeeyey Nebiyullaahi Ibraahim? Intaasun kuma istaagin, waxay yidhaahdeen wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Saasay yidhaahdeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa Yahuudiya nasaaradii. Man qaal wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu? Yuhuud noqda. Yuhuuddii waxay yidhaahdeen kunuu yuhuudan, wa qaalat nasaara kunuu nasaara. Yuhuuddii waxay yidhahdeen yuhuud noqda, nasaaradiina waxay yidhahdeen nasaaro noqda. Limaada? Tahtaduu, waad hanuuni doontaane. Dee Nebi Maxamed iyo waxay ku leeyihiin iyo muslimiintu ay ku leeyihiin. Ilaahay baa arrinkaa diiday, waana tawxiidkii. Qul bal millata Ibraahim. Waxaan raacinaa, waa la diidayaa yahuud iyo nasraano lama raacayo. Qul bal millata Ibraahim, milladda Ibraahim iyo diinta Ibraahim baanu raacaynaa. Saa dhaha muslimiintii lagu yidhi. Milladda Ibraahim waa axay? Waa millatu tawxiid, millatu tawxiid uu Nabiyullaahi Maxamedna sala Allahu alay wasalam uu risaaladiisa iyo diintiisu ay ku dhisneed. Nebi Ibraahim baa la sifeeyey, haddana waxaa la yidhi xaniifan wamaa kaana min almushrikiin.
Marka waxa weeyaan, ayuha alikhwa, wuxuu kale Ilaahay suurata Aali Cimraan ku yidhi: "Qul sadaqa Allahu fattabicuu millata Ibraahim." Bal u fiirsada, arrintan maanta laysku hayaa waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu muujiyey oo uu caddeeyey. "Qul sadaqa Allahu fattabicuu millata Ibraahim." Ilaahay baa run sheegee, fattabicuu millata Ibraahim. Annagu waxaan maanta leenahay kuwa Ibraahimiyada ku baaqaya baatilka ah, kuwa Abrahamic Accordska ku baaqaya, kadabuu, wallahi kadabuu. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Qul sadaqa Allahu", Ilaahay baa run sheegee, "fattabicuu millata Ibraahim." Abraahimiyadan ay sheegaan ama Abrahamic Accordka, ma tawxiidkii baa ku jira? Ma risaaladii Nebi Maxamed baa la rumaysan yahay? Lama rumaysna. Sidaa aawadeed Ilaahay caza wajalla waa ka hadalka soo gebagabeeyey ee leh subxaana wa tacaala: "Wa anta ayuha almuslim, ayatuha almuslima, biritolo qabri baad gelaysaa. Waxani waa tawxiid, waxani waa caqiido. Haddii aad tukanayso ood soomayso ood xajka tegayso, laakiin tawxiidkii caqiidada ay kaa qaldamaan, fa anta khaasir, sidaan aad ku dhimato. Intabih, aad iyo aad iskaga ilaali. Qul sadaqa Allahu faattabicuu millata Ibraahiima xaniifan wama kaana min almushrikiin." Cibaad Allah, waxaan Ibraahimyada lagu sheegayo waa wax baatila weeyaan. Waxaana ujeeddada loo samaystay waxa weeyi, de horta horey u jirto, waa taa xilligii Nebi Maxamed sala Allah alay salam ayay ku doodiyeen. Laakiin markii la arkay in muslimiinta aan islaamka laga wada saari karin oo yuhuudiyada aan la gelin karin ama kiristaanka aan la gelin karin, waayo muslimiintu diintooda way ku adag yihiin, ayaa waxaa loola yimid waxa la yidhaha interfaith, isdhexgalka diimaha, zamaalat aladyaan, saaxiibaynta diimaha. Beri hore waxaanay bilaabmeen. Nimankii ugu horreeyey ee waxaan sameeyey waxay ahaayeen dowladdan Masaarida oo Sinai ayaa waxay ka sameeyeen meel ay dhahdeen waa kulankan diimaha. Iminkana waxaa loo bedelay waxa la yidhaha Albeyt Alibraahimi. Beyt Alibraahimi waa maxay? Waa meel ay ku kulmaan saddexda diimood ee la yidhaha waa diimo samaawiya. Dabcan inagu diinta islaamkunbaa saxaynu maanta leenahay. Marka maxaa laga dhisaa? Waxaa laga dhisay masjid iyo kaniisad iyo macbad ay yuhuudda leedahay litadliil. Adu markaad adoo muslina aad compound ama xero deer ku wareegsan yahay lagaaga dhisay, adu muslimo masaajidkaaga waa kaa, adiguna kiristaanow kaniisadaadii waa taa, adiguna yahuudiyow macbadkaagii waa kaa. Dalaalaadka ay arrinkaasi ina tusayaa waxa weeyi in qoloba qolada kale ay aqbalaan, uu muslimkii uu ka tanaasulo towxiidkii iyo caqiidadii iyo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam inuu yahay kii lagu khatimay ambiyada sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalada Ibraahimiyada waxaa ka mid a, ani waxaan la socday oon diraasaynayey, kutubna aan ka akhriyay, muxaadarooyna aan ka jeediyey anigoo weli jaamacadda ku jira 80-adii. Muuqaalada waxaa ka mid ah in jaamacadaha, anu Yurub ma arag, laakiin Maraykan qaarkood in lagu sameeyo oo jaamacadda laga dhiso waxaa la yidhaha interfaith room ama interfaith prayer room, meel dadka diimaha haystaa ay dhammaantood ay ku wada tukadaan. Meesha prayer roomka lagu magacaabay maxay kuula egtahay adiga, ayuha almuslim? Ayuha almuslim, maxuu qolkaasi muxuu kuula egyahay? Sajaadad baa taalla, musxaf baa yaalla, waxa yaalla saliibkii nasaaradaa yaalla, shamcadaankii yuhuuddaa yaalla, bal diimaha kale ayaa waxoogii soo dhiganayo, kii buuriiska, kii hinduuska ah. Dee waxa weeyaan maa habba wadabba min ashirkiyaati waalkufr ayaa qol laysku keenaya. Hordhac bay u ahaayeen Abrahamic Accordkan iminka yimid. Abrahamic Accordku iminka isagamuu iman, laakiin hordhacyuu lahaa 80-adii soo bilowday iyo ka horba, laakiin tajaliyaadkiisa iyo muuqaalkiisu baryahan dambe ayuunbay muuqdeen. Jaamacadaha laga dhex sameeyaa waxaa jira Airportada Yurub iyo Maraykan ayaan anugu ku arkay meelahaasi diimuhu intay isugu yimaadaan dadkaa safraya. Dee Muslim baa tahay, soo maaha? Inaad tukataa doonaysaa. Marka waxaa lagu onayaa un ishaaro in informationka ku tusaayo in interfaith prayer room, meesha diimuhu ku wada tukadaan. Acuudu billahi min shaitan rajim. Culamaa alaxnaaf aad bay ugu adag yihiin in kaniisad xitaa hadday kugu qabsato inaad kaniisad ku dhex tukato. Culamaa alaxnaaf waxay yidhahdeen, waayo kaniisadu waa ma'wa shayaaiin, waa hooyga shayaadiinta. Xitaa hadday kugu qabsato kaniisad ha ku tukan. Waay, ani waxaan ku arkay airport ku yaala magaalada Minneapolis, waxaan ku arkay in Denver, Colorado, laba qoloo isku xiga ay ahaayeen ama saddex qol saasoo kale xusuustaa. Yurubna waan ku arkay, iminka ma kala saari karaayo, ama Frankfurt bay ahayd ama Amsterdam, labada mid baan ku arkay. Marka waxan waa wax faafay weeyaan. Waxaan xusuustaa 90-adii baan khudbad jimcaad sidan oo kale ayaa interfaithkan ka hadlay. 90-adii bay ahayd, waayo Maraykanka ku dhex faafsantay. Kolkaasaa markaan khudbaddii ka baxay baa arday Imaaraatiya i yimid, weliba nin mutadayin u ahaa, nin mutadayin u ahaa. Wuu ii yimid, wuxuu yidhi: "Sheekh Maxamed, waxaanaad ka hadlayso anayba igu dhacday, waaba cajiib," buu yidhi. Maxaa kugu dhacaan ku yidhi. Wuxuu yidhi, kulliyad ama college aan dhigto ayaa waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa in peace, nabadgelyada adduunyada ayaa loo tukanayaa. Sidee u dhacday baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaa laiskugu kaa keenay Muslim iyo Yuhuudi iyo Kristaan iyo Buudo iyo dejin oo dhan. Marka waxaa loo dabaal degayaa ama loo ducaynayaa, dee wax iyagu ku odhanaya Ilaah baynu rumaysan. Xaggeen Ilaah ka rumaysanay? Xaggeen Ilaah? Ma mushrik iyo mu'min baa Ilaah wada rumaysan? Ma muwaxid iyo mushrik baa Ilaah wada rumaysan? Nimankan waa mushrikiin, risaaladii Nabi Maxamedna ma rumaysna sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa aawadeed ayaa wuxuu yidhi muslimkii waxa yidhi aduu ama Qur'aan akhri ama adin baa layidhi. Hadda aadaanku waa maxay? Waa shacaar tawxiid, soo maaha? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Kii nasraanigaana waxa la yidhi adna Ciise u tuko, walciyaadu billaah. Kii Yahuudigana adna waxaa igu tuko, Hinduuskii waxaa igu tuko, Buuriskii. Bal waxa meeshan jacburkee la iskugu keenay, bal intku eega. Alxamdulilah, inaan kaa dhalinyartii waan fahansiiyey. Waxaana rajaynayaa in dad badan intaan Maraykan joogay oon arrimahan aad uga hadli jiray Ilaahay subxana wa tacaala ku anfacay oo shirkiyaad iyo kufriyaad Ilaahay uu kaga badbaadiyey. Culimo badan oo galbeedka joogtaa, jazaahum Allah khayr, aad iyo aad ayay uga hadlaan. Muuqaalada Ibraahimiyada waxaa ka mid ah in Qur'aankii iyo kitaabkii Nasaarada iyo kitaabkii Yuhuudda lagu wada daabaco mujalad keliya, one volume. Anu waxaan xusuustaa Maraykan anoo jooga ayaa maalin baa qoladii in bariidka ama boosta delivery garanaysay ayaa waxay keeneen box weyn bay keeneen. Boxkii markaan furay waxaa iga soo baxay mujalladaad ama volumes sida loo daabacay iyo dee lacagta ku baxday iyo dhalaalka warqadaha, dhalaalka jaldiga, midabada, caqligaaga aanu keeni, xitaa encyclopediada ka qurux badan. Waan horta adresskii baan eegay, wuxuu ka yimid meel center interfaithka ama saaxiibnimada diimaha laga faafiyo oo Camaan, Jordan ku taalla. All the way from Jordan buu igu yimid. Halkee? Waa North America. Adresskayga xagee ka soo heleen? Magacayga xagee ka soo heleen? Imaam Kaariye. Adreska masaajidka xagee ka keeneen? Waxaad arkaysaa in meeshan uu yahay mashiin baa shaqaynaya, dad baa waxaan wadaa in la faafiye ayaa la doonayaa. Markaan furay waa dhowr volume ama dhowr mujallad oo Qur'aankii iyo kii Nasaaradii iyo wixii oo dhan la isku wada qalday. Iska daa akhiya, siyaabaha ay dadka u soo galaan waxaa ka mid ah dhinaca in social worker, arrimaha ijtimaacida ee bulshada. Beri baa waxay la soo xidhiidhay, masaajid baan joogay, imaam iyo khatiibaan ka ahaa. Markaas waxay la soo xidhiidhay nin dhakhtaroo Yahuudiya. Ninkaa dhakhtarka Yahuudi wuxuu igu yidhi: "Imaam Kaariye, waynu ognahay in furniinka iyo family problemsku ay aad iyo aad ay ugu badan yihiin bulshooyinkii Maraykan deganaa oonu inagu ka mid nahay." Ayuu jeedaa innaga Muslimiinta iyo Yahuudiya iyo Nasaarada. Marka wuxuu waxaan sameynayaa website baan ka shaqeynayaa. Websitekaasi waxaa ka qayb qaadanaya adigoo imaam ah Muslimiinta matala iyo rabbi in synagogue ama macbad weyn oo Yahuuddu lahayd oo magaalada ku yaalay in joogay iyo nin kaloo isaguna baadariyo isaguna PhD ahaa.
Oo maxaad samaynaysaa? Waxaan samaynayaa, buu yidhi, website baan samaynayaa. Saddexdiina sawir sawir baad soo tirisaa, sawiradaan ku dhejinayaa, mid walbaabana biographigiisa iyo waxooga taariikhdiisa ka mid ah ayaan ku dhejinayaa. Marka waxaan doonaa inaynu ka wada shaqeyno maxay? Inaynu ka wada shaqeyno mashaakilkan guurka iyo family problemska dhacaya ee saddex diimood wada khuseynaya, inaynu ka wada shaqeyno. Anigu waan garanayaa ninkan dhinacu u socdo, muuna ahayn nin aniga ay khiyaamayn karaya, waayo masaladan interfaithka iyo Abrahamkan iyo waxaan oo dhan waa aniga kule anigoo jaamacadda, tani waa 2000adii markuu ninkan waxaan ii sheegayo, anigoo jaamacadda ku jira, walilahi alxamd, ayaa kutubaan ka akhriyey, in muxaadarona waan ka jeediyey, dhalinyarta iyo Muslim studentskana waan ku baraarujin jiray. Dabcan kamaan aqbalin. Ninkaasi Yahuudiga dhakhtarkii Ramadaan walba iyo ciid walba email buu ii soo diri jiray igu tahniideynayo. Muxuu doonayaa? Bal inuu marun iga helo inaan isna ciiddiisa Yahuudiga aan ugu tahniideeyo. Kaana wuu iga waayey. Marka waxaan ku leeyahay, qaababka ay Abraahimiyadu u shaqayso waxa fahmi kara uun qof waaqica la socda, diinta fahansan, in xeeladaha la isticmaalayo garanaya. Marka waxa weeyaan, waxaa jira waxa la yidhaha alabrahamiya ruuxiya baa jira, Abrahamiga ruuxiga waa tan la wada ducaysanayo. Waxaa jira alabrahimiya addiblomaasiya oo dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiga ku in maxay tolay in la xidhiidha. Alabrahimiya alijtimaaciya ayaa jirta oo dhinaca bulshadii bay kaa soo gelayaan, ururaa la sameynaya, ururada. Imanka kanaan idiin sheegaya muxuu yidhi? Kan imankaan idiin sheegaya ee Tom Wanger ee Yahuudigii wuxuu samaystay jimciyad la yidhaa, waa chairmanka jimciyad la yidhaa Israel Somaliland Friendship Association. Waa qaababka ay dadka ku soo gelayaan. Oo yaa yidhi Yahuudiya Muslim baa friendship ka dhex dhacaya ama saaxiib noqon karaya? Yuhuud qaatalahum Allah walacanahum Allah. Nin baa maalin dhexdeed baa wuxuu igula doodayey masalada Yuhuudda oo uu cudurdaar badan u sameynay. Waxaan ku yidhi, soo ma tukatid? Haa. Waxaan ku yidhi, mar kastoo tukanayso Suuratu Faatixa soo ma akhridid? Haa. Dee waxaad ka saartaa ha odhan غayr almaqduubi calayhim wala daaliin haruman ku yidhi, intaa ka saar Faatixada. Oo waayo, buu yidhi. Dee niman uu Ilaahay uu ku sheegay Qur-aankiisa oo Ilaahay u cadhooday, Ibnuqayim baa wuxuu dhahdaa waa labada ummadood ee aadka u xun. Waayo labada ummadood waa labada ummadood Faatixada lagu sheegay aynu mar walba ku ducaysano in aanu Ilaahay sabiilkooga iyo dariiqooga aanu ina raacin. Waayo waa almaqduubi calayh, waa ummadda loo cadhooday oo waa Yuhuudda. Ta kale, kuwa kala waayo waxa weeyaan waa daaliin, waa kuwa iyaguna lumay oo nasaarada. Qaarna waa loo cadhooday oo waxa weeyaan iyagoo cilmi leh ayay Ilaahay khilaafeen. Qaarna subxaanahu watacaala cilmi la'aan ayay ku caabudeen. Walidaalika qaala bacdu alculamaa: man dalla min culamaa'ina fafiihi shabahun min alyahuud, waman dalla min cubaadina fafiihi shabahun min annasaara. Culimmadeeda hallowday waxay shabahaan, buu yidhi, Yuhuudda. Oo dee nin cilmile muxuu Ilaahay u khilaafaya? Kuwa cibaadaysanayee laakiin si qalad u cibaadaysanaya waxay shabahaan, buu yidhi, nasaarada oo Ilaahay bilaa cilmi ugu cibaadaystay. Marka ikhwaani, Ibraahimiyadani waa mowduuc dheer, laakiin waxaan idiin sheegayaa marka la leeyahay Abraahimka Accordku laba qaybood buu leeyahay, oo qaybna waa qayb diiniya, qaybna waa qayb siyaasiya oo diblomaasiya. Kullu hada kalaam faadi. In adoo imanka Googleka tagu galoon baa kugu dhow, oo xitaa waxa iska daa waxa af Carabi iyo Soomaaliya Muslimiin ay qoreene, waxa ay gaaladu afgiriiska kaga qoreen adoo akhristaa kugu filan. Wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Waa sallaankiisa xagga hoose iyo sallaankiisa xagga sare weeyaan, laakiin meel bay wada gaadh qofka ay wada gaadhsiinayaan. Masaladaas inay noo caddaato, in ha siyaasadeen arrinka, ha dowladeyn, ha goboleen, waar waa diintaadii weeyaan, waa islaamnimadaadii, waa tawxiidkaagii. Beri markaad qabriga gasho, cid Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga ergoynaysaa haddaad gaalnimo ku dhacday ma jirto. Marka waxay leenahay masalada Abrahamiyada waxna waan ka qoray, Oo Facebook ay ku yaalaan muxaadarood 2022gii aan akhriyey oo dheerna waan kaga hadlay. In markaa masaladaasi aduu baadh oo eeg, bugaag badan baa ilaa maanta laga qoray Abrahamiyada. Waxa laga qoray bugaag badan baa laga qaada ayaa laga qoray. Macnaheeduna waxa weeyaan, sidii Ilaahayba uu yidhi Nebi Ibraahim maa kaana yahuudiyan walaa nasraaniyan, ayaynu leenahay innaguna Abrahamiyadaasi diinteenna waxay ku tahay khatar bay ku tahay, waxay ku tahay halis bay ku tahay. Haddaynu inagu survive garowno oo aynu diintii aad u haysanno, famaa baaluka alajyaal aljaa'iya, facyaasha soo socda ee carruurteennii ay ka mid yihiin, say waxaan u qaadan doonaan marka loogu soo dhuunto friendship, saaxiibnimo, marka loogu soo dhuunto, ma garanaysaa, siyaasad, marka loogu soo dhuunto Abrahamiya diblomaasiya? Waxaasoo dhan inaynu qaadanno meesha kuma jiro oo waa inaynu iska ilaalino. Aqulu qawli hada واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Masalo kale ayaa halkan la xidhiidha. Ninkan aan idiin sheegay hadalkiisa koofiyada yarka ah ee yidhi waxaan chairman ka ahay Israel Somaliland Friendship Association, waxaa hadalkiisa ka mid ah inuu isticmaalay Banu Israa'iil oo uu leeyahay Suuratulbaqara akhriya, Suuratulbaqara akhriya. Dabcan dad badan oo muslimiin ayaan xataa aan garanayn maa macnaa Israa'iil wamaa macnaa Banu Israa'iil, aan labada kala saarin. Qur-aanka waxaad ka helaysaa Banu Israa'iil, waxaad kaloo ka helaysaa Israa'iil. Ninkana wuxuu dadkeena ku beerlaxoodsanaya waxa weeyaan Qur-aanka ayay ku taallaa Banu Israa'iil, Qur-aanka ayay ku taallaa Banu Israa'iil. Aynu dib masalada ugu noqonno. Waxa weeye Israa'iil iyo Banu Israa'iil way kala duwan yihiin. Israa'iil waa Nebi Yacquub weeyaan, Banu Israa'iilna waa ilmo Yacquub weeyaan, ilmo Yacquub weeyaan. Maxaa u daliilay inuu Israa'iilka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee uu yidhi subxaana wa tacaala "Kullu dacaami kaana xilla libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi", uu Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi? Maxaa u daliila inuu yahay Yacquub? Waxa weeyaan Alimaam Shawkani fi Lfatx Alqadiir wuxuu ku soo naqilay inuu yidhi: "Ittafaqa almufasiruun cala ana Israa'iil huwa Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim calayhim assalaam." Mufasiriintu waxay isku waafaqeen in Israa'iil uu yahay Yacquub uu yahay oo ina Isxaaq ahaa, awowgiina Ibraahim uu ahaa. Wuxuu ku daray macnaha Israa'iil haddii af Carabi loo tarjumo waa Cabdullaahi weyn, waa addoonkii Ilaahay. Haddii af Soomaaliya loo tarjumona waa addoonkii Ilaahay. Kulu dacaami kaana xila libani Israa'iil ilaa ma xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazila Tawraa. Marka waxa weeye Nebi Yacquub ayaa laba magac lahaa, waa Israa'iil iyo Yacquub weeyaan. In dowlad burcada lagu magacaabo Israa'iilna, culimada sida Sheekh Albani uu sheegay iyo culimo kaleba, Sheekh Fawzan iyo culimo kaleba ay sheegeen, waa xaaraan bay yidhahdeen. Waana sida saxa weeyaan. Waayo ikhwaani, eegada, Ibraahim wuxuu dhalay laba inan buu dhalay, waa Ismaaciil iyo Isxaaq. Ismaaciil Carabtaa ka soo tafiirantay, Isxaaqna waxaa ka soo tafiirmay in Yahuudda ka soo tafiirantay. In Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub buu dhalay. Waa Yacquub waxa waa Yacquub ina Isxaaq ina Ibraahim. Ismaaciilna waxa weeyaan waa Ismaaciil ina Ibraahim calayhim asalaam. Dhammaantood ambiye Allah ayay ahaayeen. Ambiyadaasna waxay raaceen tawxiid bay raaceen, oo Nebi Ibraahim sida Suuratu Baqara inagu soo martay waa kii ku dardaaray. Yacquubna isagoo dhimanaya furaashka yaalla ayuu inamadiisii ku ayuu maxay tolay uu ku yidhi: "Maa tacbuduuna min bacdi?"
Iyana waa kuwii sugay in ilaahiisii iyo ilaahay aabbayaashii ay caabudayaan. Marka ambiyadii uu dhalay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ibraahim laftiisuba waxay ahaayeen muwaxidiin bay ahaayeen. Ilaahay uumay shariig yeelin, diintii saxahayd kamay leexan, miladii aabbahood Ibraahim calayhi salaam ay raaceen. Kolkaa waxaan leeyahay dadka muslimiinta ayaan lagaa maqlin dowladda Israa'iil, hana soo qorin, waayo waxaad meel kaga dhacaysaa nebiy min ambiyaa illah baad meel kaga dhacaysaa oo Yacquuba. Yaa odhanaya maanta dowladdan burcadayhi waxay qaadan kartaa magicii Nebi Ibraahim, nebigii magicii Nebi Yacquub bay qaadan kartaa? Ayaa odhan karaya? Yaa ku dhiiranaya? Yaa ku dhiiranaya? Yacquub iyo Israa'iil waa lama magac oo Yacquub lahaa, macnihiisuna waa Cabdullaahi weeyaan. Taa haddaynu ku nimaadno qoladan iminka dowladdan haysata, an waxaan leeyahay waa dowlad burcada, dhinaca shareecadana ma jirto. In dowlad loo ictiraafo loo aqoonsadaana waa baatil weeyaan sharcan wa taariikhan. Dhinaca sharci ahaan waa baatil, taariikh ahaanna waa baatil. Waxaan idiin sheegayaa awalan dhinaca in sharci ahaan dee waaniga in yidhi Nebi Yacquub wuxuu ahaa muwaxid buu ahaa, diintii aabbihii iyo awowgii raacay, laakiin kuwan waa mushrikiin weeyaan. Taasi waa mid. Ta labaad, nimanka dowladdani siday ku timid waxa weeyaan sahaayinada nimanka la yidhaha waa urur sir ayuu ahaa oo ilaa maantana jira, inkastoo caddaystaan, laakiin dee dad badan baa ku jiro aan badada isa soo dhigin. Dowladdan sahaayinada ayaa aasaasay. Waxaa la aasaasay 1948kii ayaa la aasaasay, 1948kii baa la aasaasay. Dhulka laga aasaasay muxuu yahay? Waa dhulkii muslimiinta weeyaan. Xuduudda maanta dowladdaasi ay ka dhisan tahay waa dhulkii ay muslimiintu fii cahdi Cumar ibn Khataab ay xoreeyeen ee towxiidka lagu oogay. Waa dhulkii uu dib u xoreeyey Salaax Addiin Al-Ayuubi raximah Allahu tacaala, oo ka nasan waayey muddo dheer inay gacanta ugu jirto crusadeskii iyo nasaaradii Yurub isa soo bahaystay ee Yurub ka yimid. Waay 1917kii ayaa wasiirkii Ingiriisku Balfour, wixii loo yaqaanay Balfour Declaration, wuxuu ahaa ballan uu Ingiriisku u qaaday in dhulkaasi Falastiin Yuhuudda la dejin doono. Dabeetana waxay sameeyeen xasuuq aan caqligu keenayn ayay sameeyeen. Markii la xasuuqay ee 1948kiina gacanta loo geliyey, ayaa Yuhuuddii adduunka ku kala fiiqsanayd, kuwa nasab ahaan run ahaan u sheeganaya Nebi Yacquub iyo kuwa ay been ka tahay, intay adduunka ka wada yimaadeen ayaa dhulkii muqadaskaa, dhulkii Falastiin ayay degeen. Waxaa la idhaha maanta Yuhuudda nimankan koofiyadalkee ugu badan ee dhulkaa degani waxa weeyaan Ashkenazi baa la dhaha. Ashkenazi waad baari kartaa, Google garee. Ashkenazigu waxa weeyaan waa kuwa yidhaahdaa waxaanu nahay European Jew baan nahay bay yidhahdaa. Ma ahaba in caruurtii iyo tafiirtii Nebi Yacquub maaha, waa Europeans weeyaan. Ashkenazi baa la yidhahdaa kelmadda. Aduu Google gareeyo baadh, buxuus badanna waa laga sameeyey. Xitaa gaalada Maraykanka waxa ka qorta oo beeneeya nimankani sheegashada ay sheeganayaan. Qaar baa Bulgaria ka yimid, qaar baa maxay tali Ukrainiya ka yimid, xitaa kuwa ra-iisul wasaarayaasha ka noqday meelahaasay ka yimaadeen. Waxaa kaloo ka mid ah niman iyaguna ka yimid ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa, oo kuwa Bariga Dhexe ka yimid waxay u badan yihiin Yeman bay u badan yihiin. Ma Carab baa Yahuudiya suu noqon karaa? Isna Isxaaq yahuudina Isxaaq baan kasoo tafiir buu leeyahay, Carabkiina waxaan kasoo tafiir buu leeyahay, maxay tolay Nabiyullahi Ismaaciil. Marka yahuud badan oo Yamariyiini ayaa iyaguna meesha degan. Kuwa North Africa ka yimidna waxay u badan yihiin Morocco ayay u badan yihiin. Marka haddaad taariikhiyan aad eegto, dadka meeshan haystaa tafiir ahaan kuma abtirsadaan Nabiyullaahi Yacquub. Walidaalika ayaan Israa'iiliin lagu magacaabi karin, Israa'iil aan lagu magacaabi karin. Marka waxaan leenahay, ayuha alikhwa, dhulkani waa dhul muqadasa. Ilaahay subxana wa tacala waa dhul barakeeyey.
Ilaahay subxana wa tacaala dhulkan waa dhul uu ku sheegay alard almuqadasa, waa dhul la qadisay. Waxa taalla dhulkan Falastiin, war ubucdii islaamka ayaa taalla, ubucdii islaamka ayaa taalla. Maaha dhul carbeed, maaha, waa dhul islaam weeyaan.